Qofku haddii uu hadafkiisa astaysto oo uu hawl ku daro ama shaqo ku daro, Ilaahayna tala saarto, guuli waa hortiisa.
Xaflad sanadeedka shaqaalaha ee shirkadda Sagal Jet ee sanadkii 2022-ka iyo sidoo kale dabaaldegga sanad guurada 16aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagal Jet ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda, xildhibaano, ganacsatada waaweyn ee dalka, aqoon-yahan, mudan iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadda shirkadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Mudane Cabdi Yuusuf Aar.
Dunida waddan kasta, kambani kasta, qoys kasta iyo qof kastaa waxa uu ku faanaa waxa la yidhaahdo human resourceka. Ee Sagal Jet ahaan waxaanu mar walba dhiirigelinaa ama aanu dhiirigelinaynaa in cududda howlwadeennada laga faa'iidaysto. Waxaanan odhan karaa waa resourceka ugu weyn ee uu kambani leeyahay howlwadeennadu. Sidaa awgeed bay nala noqotay inaannu sanad walba weynayno oonu halkan uga mahadnaqno oo aanu xusno guud ahaan howlwadeennada shirkadda, annaga oo si gaarana u xusna kolba sanadkaa tegey intii ugu shaqo wanaagsanayd ee mudnayd in la abaalmariyo. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagal Jet oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaas kadib waxaa iyaguna hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey mas'uuliyiintii, xildhibaanadii, ganacsatadii iyo mudantii kale ee munaasabadda lagu soo casuumay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
2007-dii markii ay Sagalta timi, waan xasuustaa qol yar oo afar shaqaale ka shaqeeyaan oo mashiino yar yaallaan oo New Hargeysa ku yaallaan lagu bilaabo. Caawana waxaynu maraynaa hal xafiis bay ahayd, 16 branch oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku yaalla. Waa wax weyn runtii oo runtii aan ku ammaanayo hoggaanka Sagal Jet iyo boardkaba runtii.
Shirkadda Sagal Jet aynu ognahay qiimaha ay ugu fadhido dalkeena iyo service-yada inoo qabato, inagoo ka dheragsan, waxaa halkaa gaadhsiiyey waa shaqaalaha ay heshay.
Waxaa baynu ugu filan shaqada ay Sagal Jet qabatay caawa hoolkan oo filayo intii iminkaan xaflad ka qayb geliyay inaanu xaflad ka qurux badan aan arag. Insha Allah kuwo kaloo kasi qurux badan baynu rajeynaynaa.
Waxay runtii shaqaalaysiiyeen dad fara badan, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ay shaqaalaysiiyeen ama ay maalgeliyeen qoysas fara badan oo qofka Soomaaliga ahi intuu doonaba ha leekaadee, marka uu shaqo helo ama adduun soo galo, ugu yaraan 10 qof baa ku tiirsan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. De haddii Cabdiraxmaan yidhi haaye haaye, caawa madashani ma haaye haaye keliya, waa haaye haaye haaye.
Waxay muujinaysaa shirkadii markay shaqayso ee shaqaalaheeduna happy uu yahay inay hormarayso oo ay ka mid noqon karto shirkadaha caalamka kuwa gaadha. Taasi waxay iyada lafteedu muujinaysaa aasaaska shirkadda, ciddii aasaastay, Cabdi Yuusuf. Shirkad walba cid baa wadda, iskama timaado, iyo Ilaahay caawimadeeda. Annagu shirkad ahaan haddaan nahay Dahabshiil, waxaa mar walba noo farxada shirkadaha ula shaqayno inay guulaystaan, inay shaqaalahoodu guulaystaan.
Dhalinyarada maanta wax qorta, qoraagu waa muhiim weyn. Bugaagta maanta dhalinyaradeedu qorto ee habeen walba aynu xafladda u samayno ee hal abuurka leh ma ay suuro galeen, inomay suuro galeen haddii aanay Sagal Jet jirin.
Waxa la yaab leh sida xawliga ah ee ay shirkadaasi runtii ku soo kortay. Waxa weeyaan wax lagu faano. Maanta daabacaadda shirkadaha ugu waaweyn, dee waa shirkadda ugu weyn bee aynu haysano ee maanta waddanka wuxu daabacda, cid kastaana macmiil u tahay. Waxay ku suurto gashay idinka shaqaalahay ku suurto gashay. Markhaati waxaan ka ahay haddaad ku tiraahdo 10-ka habeennimo, 9-ka habeennimo waxaasaan doonaya oo deg dega oo berri baanu rabnaa, Sagal Jet iyadoo sideediia iyo waktigeediia ayaa lagu soo deliver garaynaya lagu keenaya.
Gebagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo hadiyado lagu maamuusay shaqaalihii iyo howlwadeenadii ugu wanaagsanaa shirkadda Sagal Jet sanadkii 2022-ka eenu soo dhaafnay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.